Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana maalinimada berrita ah uu ka qayb galayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda munaasabad ay ku qalin jebinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababaro ku qaadanayay dalkan Uganda bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan safaradiisa waxay ku saleysan yihiin taageero uhelidda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ay dooneyso inay ka cirib tirto, waxaana dadaalka intiisa badan uu madaxweynuhu ku bixiyaa tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarkooda, si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isugu filnaadaan, amniga qarankana ay ugu filnaadaan, khawaarijta dalkana ay uga xoreeyaan ugana cirib tiraan.